Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan kusoo jiray su-aalihii qolka la nooga soo gudbiyey. Waxaan ka soo jawaabnay maalintii dhaweyto gaalada qodobkooda waxayd qof gaala ciidooda hadiyad ma loo geyn karaa? Masaladaa waan ka jawaabnay. Waxaan kaga jawaabnay walilahi alxamdu iyadoo kooban. Haddii uu qofku naftiisa u baqdo, naftiisa hadduu u baqdo oo uu bixinayo hadiyadda midaaraad iyo sharkooda inuu kaga badbaado, matalan iskuulkiibaa gaala ayaa dhigata, gaalo carruurtiisi la dhigtaa, wuxuu ka baqayaa in dabagal naftiisa iyo ubadkiisa in laga qaado dhib weyn ku keeni karta, wuu cabsanaya. Dalalku isku ruul maaha. Taasoo kale marka inaad naftaada adigoo u baqaya aad yacnihii shar kusoo socdo kaga difaacdo, adiga oo aan ciidooda u niyeyneyn inaad kala qayb qaadanayso, waa waxaad naftaada ku furatay. Ama qofka xorta ah ee aan cabsanaynin gaalo ciideysa in ciidooda lagala qayb qaato, ciiddu waa cibaado, cibaadana Ilaahay keligii baa iskale. In cibaado la siiyo waxay gaaladu u dabaaldegayso, oo ama Nebiyullaahi Ciisa oo Ilahay u aaminsan yihiin, ama kuwa mushrikiinta ah, ama yani waxay doonaanba ha u dabaaldegaane, waxyaabaha cibaadadooda ee dabaaldega ciidahooda lagalama qayb qaato. Arrintaasna Qur-aan iyo xadiis baa kusoo aroortay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yihi marka muuminiinta la ammaanayay: Maarata waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama. Muuminiintu waa kuwa zuur, waxyaabo been ah oo kadib ah, cibaado Ilaahay wax aan ahayn lagu sheegay oo gaalnimo iyo kufri ah, oo yacnihii marag la furayo oo cid cibaado la siinayo Ilaah ka sokaysa, waa kuwaan xaadiraynin. Waidaa maruu bilaqwi, markay waxyaabaha laqwiga ah soo maraana, maruu kiraama, waxay soo marayaan iyagoo sharaf leh oo yacni kalama qayb qaataan munkarka iyo maxaa la yidhahdaa niikiska iyo masiibada. Dadku had iyo jeer marka ay ciidayaan waxyaaba noocaas oo kale oo laqwi fara badan iyo diinka bax badan bay sameeyaan. Marka muuminiintu cibaadada Ilaahay qeyrkii meesha lagu caabudayo iyo meesha munkarka lagu hayo midna kalama qayb qaataan baa layidhi. Dhaqanka saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo salafkiina saasuu ahaa, oo yacnihii ciidooda waxay u arki jireen inaanay bannaanayn. Bal ee Imaam Abu Xaniifa iyo kutubtooda maaratay fiqiga, Kitaabu Ridda iyo caqiidada iyo waxay ku wada qoreen aimadu in qofku ay maaratay haddii uu ciidooda weyneeyo oo uu caqiide ahaan yacnihii jeclaado waxay gacanta ku hayaan, inuu gaaloobi karo, walciyaadu billaah. Marka waa arrin aada iyo aada u dhaanjara. Ama haddii iyagu ay wax ku siiyaan, hadday yacnihii waqtiyada ciidooda hadday wax ku hadiyeeyaan, wax dhibaati kuma sugna. Wax allaala wax dhibaatiy culimada agtarkoodu waxay qabaan adiga hadday wax ku siiyaan wax dhibaatiy kuma sugna, laakiin adigu waa in aanad kala qayb qaadan ciiddoodiiyo xoolo u geynin ay ku weyneynayaan Ilaahay cibaadadaas sokadii ay caabudayaan. Amaa sida guud waqtiyada aan ciidahooda ahayn in dadka hadiyad la siiyo gaalada ah, nebiga waa ka soo aroortay sala Allah alay slam. Nebigu hadiyad buu bixin jiray, haddii hadiyad la siiyana waa ka abaalgudi jiray. Marka taasna axaadiista rasuulka iyo sunnada nebiga iyo dhaqanka saxaabada way ku caddahayo. Dadka bini aadamka ahi, jaarkaaga iyo gaalada, in mualafatulquluub la sameeyo, zakada wax laga siiyo oo hadiyad la siiyo oo yacni islaamka wanaagiisa iyo khayrkiisa la tuso, si dadku ay gaalnimada uga yimaadaan o islamnimada uga yimaadaan, shareecadeen oo dhan baaba taa ku timi. Su-aasha labaad waxay ahayd: deyn ayaa la igu leeyahay, tiradeedana ma garan karo. Deyn macnihii maaratay, macnaha deynta qofka lagu leeyahay wuxuu ahaa, siaan rajeynayo, qof waalidkeeda oo geeriyooday ayaa deyn lagu lahaa, deyntiina tiradooda ma garan karaan. Maxaanu samaynaa, sheekhow? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Deyntaa wixii aa fahmi kartaan ee laydiin soo doonto ayaad bixinaysaan. Wixii marka la garan waaye cidi makaana idiin haysanna, wax allaala wax maaragtay waajiba idinka saaran ma jirto. Qofkaas sadaqada u badiya, haddii aanu xajin ka xaja, haddii zake lagu lahaa zakada ka bixiya, deyn wixii laydiin sheegtay bini aadam ku leeyahayna ka bixiya. Wixii kale waxba laydinkama haysto. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascahaa. Ducada uun u badiya waalidkiin, khayr baa maaratay yacnihii ay noqon doontaayo. Rasuulku wuxuu uhi: idaa maata ibn aadam qadaa camaluhu ilaa min halaath. Ina Aadam hadduu dhinto, kamaa rawaa Imaamu Muslim wa asxaabu sunan, ina Aadam hadduu dhinto camalkiisuu go-ayaa saddex mooyaane. Midi waxa weeyaan Sadaqa jaariya in loo sameeyo. Midda labaadna waxa weeye cilmun yuntafacu bih, haddii uu caalim ahaa oo cilmi uu dadka baray uu soconayaa. Ka saddexaadna waa waladun saalixun yadcu lah, awlaad saalixa hadduu ka tegey oo u soo duceeyey markastay cibaadada sameeyaan. Marka u duceeya waalidkiin, deyn wixii ogtiina ka bixiya, wixii kalena wax dhibaataya idinkama haystaan. Su-aasha saddexaad, gabadh walaasha baa waxay lahayd: waxaan ka shaqeeyaa garoonka ciyaaraha, garoonka ciyaaraha ayaan ka shaqeeyaa, yani garoonadan kubadaha lagu ciyaaro ayaan ka shaqeeyaa, xagga nadaafadaan u qaabilsanahay. Sheekhow, kasabkaygaasi muxuu yahay? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Garoonka kubadda cagta ee Yurub ku yaala ee aanad shaqadaad qabata ay tahay shaqo ama dooga ama nadaafadda khusaysa, ee aanay ahayn shaqo ku saabsan inaad ama khamri qaadqaadayso ama doofaar ama waxyaabo shareecada islaamka aan ku banaanayn oo maaratay ama rag aad dhex gelayso oo aanay naftaadii aamin ahayn. Haddii shaqadu ay tahay shaqada caadiga ah ee ama security ah ama inaad yani nadaafadii aad ka qayb qaadanayso, waxyaabaha noocaasi wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii kuma sugna. Maxaa yeelay ciyaaraha asalkooda, ciyaaraha kubadda la ciyaarayo, dadna yacnihii waxa weyaan waxay ku xidhan tahay alumuuru bimaqaasidiha. Faa'iidana waa leeyihin, khasaare waa leeyihin. Faa'iido waa leeyihiinoo dadkan kubadda ciyaaraya in badan oo ka mid a iyo dadka daawanayaba waxay adduunyada ciyaaraha dowlado badani u sameeyeen in dadka halkay ama khamre ka aadi lahaayeen ama dhileysi ka aadi lahaayeen ama daroogo ay ka cuni lahaayeen, ile dadku diin ma lehe eh, badankoodu ay marka waxyaabo socially bulsho ahaan dhibaata ugu sugantahay halkay geli lahaayeen, ayaa waxaa loo sameeyey inay meelo ay ku socialize gareeyaan oo dadku isugu yimaadaan oo recreation, yacnihii farxad iyo maxaan ku dhahdaa qofku uu daroogadiina kaga fogaado, maxaa la yidhahdaa, cudurrada bini aadamka ku dhaca marka ay maxaan ku dhahdaa maaratay werwaraan, oo marka waa consoling ba la yidhahdaa, consoling. Marka taa marka la eego bulsho dhan oo maaratay Ilaahay abuuray oo Ilaahay karaameeyey oo aan diin lahayn oo doonaya inay socialize gareeyaan oo dhibkaa iyo warwarka haya meelay ku dilaan maxaan ku dhahdaa doontaan, waa shay faa'iide ah oo qofkaasoo kale daaway u tahay socially iyo psychologically iyo psychiatrically. Kubaddu markaa faa'iiday u tahay, kuwa ciyaarayana faa'iiday u tahayoo dee way dhididayaan oo caafimaadkoodii bay sare u qaadaysaa. Intaa waxaa marka kasoo horjeeda dad badan oo kubadda ciyaaraya waqtigii bay iskaga lumiyaan, oo ama cibaadadii baa kaga lunta ama tacliim baa kaga lunta ama waxa kaga lunta waqti uu dhaqaalo abuuri lahaa. Marka yani negativena waa leedahay iyo side xun, side wanaagsanna waa leedahay. Marka qofkan garoonka ka shaqeynaya maadaama ay side wanaagsan leedahay, waxa ka soo baxaana ay yacnihii dadka qaarna aanay u fiicnayn waktigooda ku luminaya ama lacagtooda ku bixinaya, dadka qaarna ay u fiican tahay. Aimadu waxay odhan jireen qof maalkiisu uu wax mamnuuca iyo wax banaani uu isugu yimi ma lala macaamili karaa? Haa bay yidhahdeen culimadu, waa lala macaamili karaa. Qof yani matalan company baa waxyaaba xaaraan iibiyaa, waxa xalaaloo fara badanna u iibiyaa, wax ma ka gadan kartaa, ma la macaamili kartaa? Haa. Nebiga sal lla alay slam markuu geeriyooday, sida Bukhaari ku sugan, nin yahuudi ah ayaa lacag ku lahaa oo uu ka maaratay ka daynsaday shaciir. Xadiiska waxaa loo daliishaday yuhuuddu ribaday qaadan jireen, yacni miisaankay dadka ku khaldi jireen, maalkoodu xaaraan iyo xalaal bay isugu jiray. Nebiguna waa la macaamili jiray, saxaabada qaar baa u shaqayn jiray. Marka garoonkaa inaad ka shaqayso, shaqadaad qabanaysaana ay tahay shaqo banaanayn, shaqo xaaraan ahayn, way bannaan tahay, wallahu aclam. Waxaa se fiican qofku inta aad helaysa meel yani wada xalaalah oo aan shuhbaba ku jirin ayaad maarata kasii shaqayn kartaa. Macnaha haddii aad meel ka fiican heli karayso, way maarata waxay maarata waa inaad hadhow aad meel ku daydayataa, laakiin inta aanad shaqo kala haynin waad ka shaqaysan kartaa, waanay ku banaantay, wallahu aclam. Waxay leedahay inan kale ama gabar kale oo su-aal soo qortay, waxay leedahay hooyaday weli waxay ka mid tahay dadyowga sameeya xusaska, oo marka dadku dhinto oo kale sanad walba xus baa la sameeyaa, mawlidka nebigaa la sameeyaa, xoolaa lasoo gadaa, culimada suufiyada loo yeedhaa, waa la dikriyaa, maxaa la mawaalidii baa la akhriyaa. Waxaasna hooyo waan ka waaniyo, waxaan ku yihi hooyo, waxani waa bidce, iska dhaaf, diinta shareecada ka mid maaha, saxaabadii iyo rasuulka sal lla alay slam iyo salafkii midnama samayn jirin. Dawaa'ifta suufiyada soo darisay oo waqtiyo dambe waxaa la timi, hooye iska daa baan ku yidhi, waanay iga diiday hooyaday arrintaasna.
Hooyo way iigu cadhootaaye, si aanay iigu cadhoonin maxaan sameeyaa? Ma kala qayb qaataa mise haddii aanan lacag ku bixin anigu, hooyo lacag bay iga rabtaaye, cadhadeedaas ay waxaa ka cadhaysan tahay dhibaata iguma sugna? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waalidka inaad u baariniman samayso waajib bay kugu tahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi maaratay: ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalideyni ixsaana. Labadiin Ilaahay caabuda keligii, labadiina waalidna ixsaankooda ku dadaala. Hooyadaa inaad muxsinad u noqoto, ixsaan u samayso, waa waajib bay kugu tahay. Qofka caaqa ah ee waalidka aan u baarinimo samaynna waxa weeyaan laa yadkhulu ljanna, yani jannada geli maayo. Ninka caaqa ahi, qofka yani waalid inkaarka ahi, jannada ma galo. Bal ee qofka qaraabadiisa oo dhan gooya, iska daa waalidka iyo xataa qaraabada kale, ayaa waxa la yidhi alqaadic laa yadkhulu ljanna, ninka qaadicii jannadaba ma galo, walciyaadu billaah. Ilaahayna qur-aanka wuxuu yidhi: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum ulaa'ika aladiina. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaa yanihi mudan tihiin inaa, maxaan ku dhahdaa, inaad jeesataan Ilahay tawxiidkiisa ka jeedstaan? Waxaa dhici doona oo iyana aad samayn doontaan inaad raximkiina iyo labadiina waalid iyo wixiiba aad goysaan. Ilaahay kuwaas waa kuwa qalbigooda u daboolay baa layidhi, oo uu dhegatiray, oo yacnihii iimaanka uu ka qaaday, walciyaadu billaah, oo mufsidiinta ah, walciyaadu billaah. Marka waalidka waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Su-aashaada marka, hooyaday waxay rabtaa lacag inaan mawliid ku bixiyo, haddaan ku bixin waayana waa i cadhoonaysaa. Ma cadhada ayaa aan iska qaataa mise mawliidkaan qaataa? Imaa inay cadhooto oonan lacagtii siinin, waa imaa inaan lacagtii mawliidka siiyo iyo waxyaabaha bidcooyinka ah ee la samaynayo. Masaladaasi waa caddahayoo hooyadaa waxaad ku adeecaysaa oo qura wixii macruuf ee shareecada waafaqsan. Saxaabadu markay soo islaamtay dhammaan waalidkood gaalay ahaayeen. Haddii gaalnimada ay ku adeeci lahayn weligood saxaabadu ma islaameen. Lidaalika rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: laa daacata fii makhluuq, laa daacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Laa daaca limakhluuq, qof makhluuq ah oo Ilaah ka sokeeya lama adeeco. Maxay laguma adeeco? Fii macsiyati alkhaaliq, Ilaaha khaaliqa macsadiisa. Aayadda qur-aanna waxay leedahay: tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada, tacaawanu cala albiri waltaqwa, Ilahay cabsidiisa iyo wanaagga isu kaashada, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaashanina dembiga iyo cadaawadda Ilaahay iyo diintiisa iyo muslimiinta iyo adduunka yani kasoo horjeeda ee aad ku fasaahadinaysaan. Lidaalika hooyadaas mawliidkaas iyo waxyaabaha bidaca waxbaha ka siin. Lacagaheeda kaliya, biilkeeda kaliya, wixii adigu aad Ilaahay dartii u siiso hadday ku isticmaasho, taas shaqadaada maaha, shaqadaada maaha. Laakiin marka ay xuskaa samaynayso iyo waxyaabaha bidaca inaad lacag siiso, waxa weeyaan maaratay kuguma laha. Hadday kugu cadhootana wax dhibi kuma sugna. Sida kale ula saaxiib oo hooyadaa u sheeg waxaan inaanay sax ahayn. Hooyo, anigu ma ictiqaadsani, wixii kaleo dhan waan ku siinayaa, laakiin taa hooyo anigu ku dambaabi maayo. Xoolahaygana Ilaahay in bidco lay raaco lama ogola. Bidcadana waxa la dhaha wixii dadku diin ahaan ay u sameeyaan laakiin aan diin ahayn. Rasuulku wuxuu ihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, xadiis saxiixin ku yaalla. Qofka diintayada ku soo dariya waxyaabo aan ka mid ahayn, maalinta qiyaame waa lagu celinaya. Rasuulku xadiis kaloo saxiix Muslim ku yaalla iyo sunanka hore saxiixinka ku yaalla: man camila camalan laysa caleyhi amruna, ninka camal sameeya aanan shareecadeeda ka mid ahayn, fahuwa rad, waa lagu celinaya, walciyaadu billah. Marka lama ogola qofku inuu hawadiisa diin ka yeesho ama waxyaabo diin loo ekeysiyey inuu diin ka yeeshee. Intii Nebi Maxamed inagaga tegaya, saxaabada iyo salafku ridwaanullahi caleyh, baynaan laba iman karinba. Marka maxaaba mid kaleoo la sameeyey oo kooxo ay iska leeyihiin oo aan la isku waafaqsanayn maxaaba kugu wataba? Su-aasha shanaad waxay leedahay: anigoo sooman ayaa waxaa ii yimaada mararka qaarkood dad xamanaya. Sheergareeya maarata qolada diinteena waa naseexa, dhammaan sheer iskaga dhufta. Ilahay idin barakeeyo. Sheergareeya walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Ajar baa idinku jira haddaa sheergaraysaano. Maxaan ku dhahdaa, ardaydii oo dhan baa idin imanaysa oo maarata waayahay. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri gabadhan, anoo sooman ayaa dad baa ii imanaya. Marka dadkii oy dad isa soo maageen, marka dadkii qofkii ay isa soo maageen bay xamanayaan oo hadal hayaan. Anna ma rabo inaan dhegahayga waxaa maqlaan. Waan ka waaniyey, way joogsan waayeen, way iska wadeen. Soontaydaas may jirtaa?
Oo mujarad dhegeysiga aan dhegeystay munkarkooda iyo waxooda, soontayda wax ma noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Sidaa aad sheegtay haddii arrintai u dhacday oo difaacday qofka cirdigiisa, leanna qofka muuminka ah ee agtaada lagu googoynayo ama lagu xamanayo, waxaa qofka muslimkaa waajib ku ah in aad difaacdo. Almuslimu cala almuslimi maaratay xaaraan buu rasuulku yidhi. Muslimku muslimka kale guudkiisa xaaraan buu ka yahay, oo yacnihii lama ogola in muslimku muslimka kale uu isagu xanto ama buhtaan ku sameeyo ama xan uu leeyahay uu dhegeysto, iyadoo cirdigiisii iyo maalkiisii iyo sharaftiisii iyo diintiisii lagu ciyaarayo inuu dhegeysta maaha. Bal ee axaadiis waciidaa soo aroortayoo qofka isagoo qof walaalkii jirhkiisa la googoynayo oo hilibkiisa la cunayo iska dhegeysta, inuu isna ka mid yahay kuwiioo yacnihii maalinta qiyaamana Ilaahay radkhatulkhabaal laga waraabinaya, carunka maaratay naarta jahanama dadka ahlunaarka ka yimaada in laga waraabinayo, walciyaadu billah. Qofka yacnihii cirdiga walaalkii difaaci waaya iyadoo la baabiinayo ama dhibaato loo geysanayo. Marka maadaama aad tiri war iska daaya oo munkarkii aad ka reebtay, macruufkiina fartay, hadday iyagu marka aanad awood intaa ka badan kulahayn oonay caruurtaadiiyo wax lamid ahayn ood u diidi karta, waxaa wax dhibaatii kama sugna, kuguma sugna ee soontaadu waa kuu jirtaa. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna Ilaahay kuma kalifin wixii ay awooddo mooye wax kale. Marka dad bini aadan oo kulaaleeg oo aad wanaaggii u sheegtay hadday ku diideen, ayaga ayay u taallaa, ayaga ayay taasi u taallaa. Soontaadiina waxba noqon mayso, maadaama qadarkii adigu aad awoodi karaysay aada la timi, wanaaggii la maaratay ugu kaalmaysay, xumaantiina inaad ka reebto aad ugu kaalmaysay. Waxay ku leedahay waalidkey, Ilaahay baa mahadsane, cibaado badan ayuu ka dhintay. Waa waalidkay, yani aad buu cibaadaysan jiray waqtiguu dhintay, oo yani qof khayr badan buu ahaa, cibaadad jecel, dikri badan. Isla markaana macnaha qof baa dhintay bay leedahay, qof baa dhintay, qofkaasi qof cibaado badan buu ahaa, waalidkiina raalli buu ka ahaa. Qofkaasoo kale yacnihii sidee baa maxaa maaratay loo malayn karaa saasoo kale? Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa bushaaro weeye, bushaaro qofkaasoo kale waa loo bushaareynayaa. Ilaahay baa og addoomaha oo annaga xisaabin mayno, Allahu xasiibu, Ilahay baa xisaabinaya. Walaa nuzaki cala Allahi axad, qofna Ilaahay u dahiri mayno, laakiin naxsibuhu khayra. Rasuulka sal ly slam saxaabada weydiiyey, wuxuu ihi: maa tacuduuna shuhadaa min ummati, maxaa ku tirisaan dadka shahiiday ee maalinta qiyaame sida shahiidka gaaladu u dishay oo kale, maxaa ku tirinaysaan? Waxay yidhahdeen waa ninka jidka Ilaahay ku dhintay ee la dilo. Rasuulku wuxu uhi: idan shuhadaa ummatii qaliil, haddaad sidaa u taqaanaan shuhadada ummaddeeda waa wax yar. Marka waxay dhahen: yaa rasuul Allah, shuhadada gaalka uu dilo ee jidka Ilahay ku dhinta mooye, shuhadada kale waa kuwe? Marka rasuulku wuxuu tiriyey dad badan oo acmaal saalixa ku dhintay oo ajarka shahiidkoo leh. Waxaa ka mid a dadka gabadhu hadday maaratay umul ku dhimato, waxaa ka mid a qofka dab ku dhinta, waxaa ka mid a qofka bahal cuno, waxaa ka mid a qofka maaratay guri ku dumo, waxaa ka mid a yacnihii waxaa ka mid a dadka caloosha u dhinta ee xanuunada caloosha gastriga iyo wixii lamida maaratay ku dhinta ee muslimad. Laakiin waxaa ku mid a maaratay dadka TB-da u dhinta, daatuljambi iyo wixii lamida. Waxaa ka mid a cudurrada yacni rasuulku uu sheegay sala allahu alay slam qofku inuu shahiid yahay, qofka qarqoomee biyo ku dhinta, qofka bahal cuno, dugaag cuno ayaa ka mid a. Waxaasoo dhami shahaadaday ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah sida inanta hadda qofkan waxna weydiinaya sheegay, qofka camal saalixa ku dhinta, isagoo sujuudsan buu dhintay, habeenka jimcahoo kale ayuu dhintay, walilahi alxamd tabaaraka watacaala. Axaadiis baa kusoo aroortay qofka hadduu camal saalixa ku dhinto in Ilaahay subxaana watacaala toobad fiican iyo wakti fiican iyo meel fiican Ilahay looga rajaynayo. Marka qofkaasi rajo aada iyo aada u fiican buu leeyahay, waana calaamaadkii dadka saalixiinta awliyada Ilaahay. Alaa ina awliyaa laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwii Ilaahay rumeeyey oo Alle ka cabsanayey. Maadaama camal saalixa uu qofkaasi ku dhintay, rajo aada iyo aada u wacan ayaan ka qabnaa. Laakiin jasmin mayno, odhan mayno jannaduu joogaa iyo hala barya iyo weli buu ahaa iyo hadhow Ilaahay buu inooga shafeecayaa iyo waxaasi waxba kama jiraan. Weli kastoo maanta ay nimanka suufiyadii baryaan oo yani maarata Ilaahay baa xaalkiisa og, Ilaahay baa xaalkiisa og. Dadka wanaagsan ee awliyada ah ee saalixiinta ee khayrka lagu ogaa wanaag baanu rajeynayna, laakiin jasmin mayno oo ma ogaan karo isaga iyo qabriga Ilaahay waxa udhexeeya. Maxaa yeelay maalinta qiyaame dadku camal saalixa u yaqaaneen baa la keeni doonaa iyagoo naarta ku jira. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, Awalu halaatha yusacaru bihi maarata fii naari jahannam. Saddexda ugu horreeya naarta jahanamo lagu horin doono waxaa ka mid a nin caalima, riwaayad kale qaari ah. Markaasaa wuxuu odhan doonaa Ilahay maalinta qiyama marka la hor keeno caalimkii, maxaad soo shaqaysa? Markaasuu odhanaya, Ilaahu dadkii baan maarata cilmigii baan barto, dadkii baan baray, qur-aankii baan akhriyo, dadkii baan u akhriyey. Markaasuu Ilaahay ku odhanayaa, macnaa waad cilmigii waad bartay, waad baratay, dadkana waad bartay. Liyuqaal in lagu yidhahdo hebel waa caalim, ama liyuqaal in lagu yidhahdo hebel waa qaari. Uma maxaan ku dhaha duruxa fi naar, wejigaa naarta maarata loogu tuuraya. Nacuudu billah, wejigaa naarta lagu shalwinaya. Ilaa mukhlis muu ahayn. Waxaa la keenaya nin taajir oo qani ahaa oo sadaqa badnaa. Markaasaa la odhanaya, maxaad soo samaysay? Musuu odhanayaa, maa taraktu maaratay fii sabiili min sabiilika ilaa anfaqtuha wa dafactu amwaali fiiha, aw kama qaala Mustafa. Ma jiro jid Ilaahay ilaa maalkiygaan ku bixin jiray oo waan dadaali jiray. Markaasaa Ilahay wuxuu odhanayaa, kadabta, been baad sheegtay, maaratay anfaqta maaratay amwaalaka fii sabiili liyuqaala lak, maaratay in lagu yidhaahdo hebel waa jawaad, waa deeqsi, maarata waqad qiila laka, waa lagu yidhi intii adduunka joogto ammaantaa waad heshay, maaratay. Uma durixa fi naar, isna naartii baa lagu tuuraya, isna naartii baa lagu tuuraya. Ka saddexaad waa nin mujaahida oo gaala dishay oo dhiiggii ka dareerayo ayaa maalinta qiyama Ilahay la horkeenaya. Masaa la odhanaya, maxaad samaysay? Markaasuu odhanaya, maaratay maa taraktu fii sabiilika ilaa qutiltu wastushit, yani kamaan tegin jidkaagii ilaa iyo aan ku shahiiday, ilaa aan ku shahiiday. Markaasaa la odhanaya, maaratay kadabta, been baad sheegtay, qaatalta, waa dirirtay baa la odhanaya. Liyuqaal laka, in lagu yidhaahdo, si lagu yidhaahdo hebel waxa weeyaan maarata waa geesi, hebel waa geesi. Waqad qiila laka, waa lagu yidhi shujaacnimada soo dhimatay. Subxaana Allah, naartaa lagu guraya. Marka macnaheedu waxa weeyaan, waxaan ka hadlaynaa dadka badankooda ee saalixiinta camalka saalixa lagu arkay. Nin kalaa la keenaya maalinta qiyaame. Rasuulku wuxu uri sal slam, xadiis yaxiinka ku yaalla, kaas waa lasoo tuuraya. Markaasaa fa maaratay fatandaliqu maaratay yani akhtaabu, waxaa ka soo boodaya dhulka ayaa lagu dhufanaya, naarta jahanama lagu soo tuuraya. Masaa intuu naarta jahanamo ku dhaco ayaa midhicirkaa dib usoo boodaya, dabadda usoo boodaya, midhicirkiisa ayaa dabadda uga soo boodaya. Markaasaa yaduuru kamaa yaduuru maarata ximaaru rixa, sida dameerku gaadhi ximaarka lagu xidho, baalkan gaadhi dameerka la yhahdo waxaa lagu xidhaa waa ka buuriga jiita, sida gaadhi dameerku uu maaratay maaratay uu baalka dameerka la yhahdaa, gaari dameerka baalka la yhahdaa siduu u jiito, ama farasku boqoradaha lagu qaadaa siduu u jiito bahalka la raaco, saasoo kale ayuu midhicirkiisii ugu wareegaya. Nacuudu billah. Ahlu naarkii oo dhan baa ku soo ururaya. Markaasaa waxay odhanaya, yaa fulaan, ile naartu ku jira, yaa fulaan, alasta taamurunaa bilmacruuf wa tanhaana cani munkar? Sodigii qofka fiican ahaan jiray, wanaagga fari jiray, xumaantana naga reebi jiray. Markaasaa wuxuu odhanayaa, kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatiih, wanaaggaan idin fari jiray lama iman jirin. Wa kuntu anhaakum cani ilmunkar, munkarkaan idin diidi jiray, wa aatiih, waan la iman jiray, aw kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka axaadiistaasi waxay ku tusinaysaa qof kasta oo wanaag aad u maarata rajeynayso inaad sidaad moodayso aanu noqonaynin. Guud ahaan dadka wanaagsani wanaag baa loo rajeynaya, laakiin Ilaahay baa qof walba xisaabinaya oo qofna maxaan ku dhahdaa jannada looma maaratay jannada looma waajibiyo aanu Ilaahay rasuulkiisu waajibin. Ahlu Beder jannaday gelayaan, baycatu Ridwaan jannaday gelayaan, ashkhaastii nebigu sheegay, casharatu lmubashiriin, khulafaa raashidiin, in badanoo saxaabada ka mid ah, wixii nebigu uu jasmiyey inay ahlu janno yihiin waa ahlu janno. Wixii kalena waxaa loo rajaynaya khayr iyo wanaag iyo islaam iyo iimaan baa loo rajaynaya, laakiin Ilaahay lama xukumo oo waxaanad ogeyn Ilaahay subxaana wa tacaala lama weydiiyo. Laa yusalu canhum maarata, laa yusalu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo oo lama yidhaahdo maarata yani waxaasuu Ilaahay samaynaya, leanna Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo waxa agtiisa xukuman waruma haysid, waruma haysid. Marka gabadhaas walaashaana soo weydiisay, qofkaas khayr baanu rajaynayna, qofkaa camalka wanaagsan ku dhintay khayr iyo wanaag baanu rajaynayna. Su-aal kale waxay leedahay, waxaan ahay 20 jir, soonta ilaa maxaa la yidhahdaa 15 jirkaygii aan qaan gaadhay ilaa 20kaygii waxaan soomay iyo wixii kale kala garan maayo. Macnaha waan soomi jiray, waxna way iga tegi jireen. Marka kala garan maayo wixii soon laygu leeyahay iyo wixii aan soomay, maxaan sameeyaa? Alxamdulilahi wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Maadaama 15 jir ilaa 20 jirkii oo qura ay tahay, waxaa kaa tegey waa 6 sannadood. Sanadkaad 15 ahayd, 16, 17, 18, 19 iyo 20 imankood jirto.
Lixdaas sannadood soonta lagugu leeyahy waa 180 maalmood. Waayo 6 sannadood, 6 sannadood oo min 30 cishaahi marka laysku dhufto waa 180 maalmood. 180-kaa maalmood qiyaas, haddii qiyaastii 90 cisho aad soontay, 3da biloodoo kale iska soo celi. Dadaal wixii ay kula noqoto qiyaastii, toobadkeen Ilahay toobadkeen inaad dib ugu noqon. Arkaanta toobadda waxaa ka mid inaad yani ka murugooto soontaa ciyaarta kugu dhaaftay, inaad goosato, inaad dib ugu laaban, inaad marka soo celiso soontiina. Maxaad soo celinaysaa marka? 180-kii maalmoodba soo celin mayside, wixii aad isleedahay waad ka soontay waad maaratay waad ka jaraysaa. Wixii aad isleedahay haba hubine, tusaale ahaan mitl waxaad isleedahay malaa barh baa kaa tegey 90 soon, waxaad isleedahay malaa saddex meelood oo meel baa kaa tegey, yacnihii macnaha 180-kii 120 baad soontay, 60-ka soon. Haddaad isleedahay afar meelood oo meel baa kaa tegey, afar meelood 180-kii u qaybiyo, yacnihii waa sidaas 45 cisho soon, intii kalena waad soontay, saasoo kale yeel. Wallahu aclam. Dadaal, toobadkeen. Markaad markaa intaa aad dadaashay aad soonto, yacnihii soontii waa kaa gudantay, shaydaanku yuu waswaas dambe kugu ridin, wixii dambana yay soon dambe kaa tegin. Sunnooyinka soontaana badi. Alxamdulilah, ilahay baa ku barakayn. Xajka waay, alxamdulilah waa kafa. Su-aashan kale waxay leedahay, ha allahuma mustacaan, waxay leedahay waan dhoofnay oo dibadda ayaan u dhoofnay. Markii dibaddaan u dhoofnay, tigidhadii aan ku dhoofnay aan Yurub ku aadnay ama North America waa lanagu leeyahay weli. Xoogaa lacagana hadda waa haynaa. Marka macnaha lacag deyna oo tigidhadii lagu dhoofiyey, ama dowladdii dhoofisay ha ka bixiso ama cid ha kasii amahdaane, lacagtii tigidhada ayaa lanagu leeyahay ee dhoofka yaga aanu Yurub ku aadnay ama North America. Waxoogaa lacagana waa haysanaa. Dad waalidiina oo na dhalay oo ka mida kuwa lasoo dhoofiyey ayaan doonaynaa in la xajisiiyo iyadoo deyntaa lanagu leeyahay. Sheekhow, lacagtaas aan waalidka iyo xajka kaga bixinayno, waalidka iyo xajka kaga bixinayno iyadoo deyn lanagu leeyahay, ma naga gudaysaa? Alxamdulilahi wakafaa, wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Had iyo jeer xajka iyo deynta inta badan dadku su-aal naga weydiiyaan, waana sax in su-aasha lanaga weydiiyo, waa su-aal muwajaha. Maxaa yeelay haddii deyn lagugu leeyahay hadda lagaa rabo, deyntaas waajibka gudashadeedu waa mudayiq, waktigeeda baa cidhiidhi ah. Xaj kaste waktigiisu waa muwasac oo cimrigaaga hal mar lagugu leeyahay. Waa sababta inta badan lagu leeyahay xajka iyo deynta, deyntaa horeysa, waana shay waajiba. Haddaba deynta labaa loo qaybiya. Deyn hadda lagaa rabo oo xaallo ah oo imika qofkii lahaa kaa rabo inaad been u sheegto mooyaane lacagtiina aad u heli karto, iyo deyn wakti aad u haysato. Deynta hadda lagaa rabo inaad ku soo xajto kuuma banaana ood qofkii been u sheegta tiraa heli maayo, adigoo leh waan soo cibaadaysanaya. Leanna cibaadada deynta inaad iska guddo ayaa ka weyn markaa xajka, waayo deynta waa mudayiq, waa wax hadda lagaa rabo. Xajkiina Ilaahay waasic buu kaaga dhigayo, yacni waktigaad tegi kartaa waa waasic, cimrigaaga o dhan baad hal mar tegi kartaa, soo ma? Marka gabadhan waxaan leenahay tigidhada laydinku leeyahay haddii waktigii la gaaray oo qofkii uu ku dhibaato mudanayo ama ribo idin korayso, ma banaana inaa lacagtaa imaka haysaan xajka ku aadaane tigidhadii aa ku aadeen Yurub iyo North America ee laydinku lahaabaa deg deg isaga bixinaysaan, ilaa ama ribaa ku koraysa ama been baa kaaga soo leexanaysa. Qofkii xilligaa lahaa xilligii kula ballanay la taagan yahay. Ilahay wuxu uhi wa uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Cahdiga oofiya, cahdigii aad ballan iyo deyntii aad lacagtaa ku gashay waa inaad sideesa ku oofisaa. Haddii deyntaasi ay tahay deynaan hadda lagaa rabin ee muwasac ah oo waktiga aad gudan kartaa uu markaad xajka aadaan aada lacagta aad u shaqayso iyo waktigu uu kugu filan yahay, markaa xajka waad aadi kartaa. Waxaana shardiya culimadu ay yidhahdaan haddii aad is leedahay qofka deynta kugule raalli kaama aha ilaa aad ka idan qaato, inaad ka idan qaadataa oo tirahdaa war waan soo xajaya, deynna waad igu lahayd, waktigaasna deyntii waan ku siinayaa, dee sidaa iyago. Haddii uu kambani yahay oo idan qaadashay waxaanay suurtagal ahayn, waktiga uu deynta kaa rabaana ay muddo dheeri ay ku jirto, dhibaato male, isaga dhibaato male, waad iska xaji kartaa.
Markaad soo noqotana waqtigii loogu talagalay deynta bixinaysay waa inaad la kulantaa oo deyntii bixisaa, waa inaad deyntii bixisaa, waa inaad deyntii bixisaa. Su-aasha ugu dambeysa ee maanta aan kusoo gebagabeynaya darsigan wuxuu yahay waa su-aal caamaho hadda ayaamahan dhow ka soo korodhay internetka ka soo korodhay. Ayaan dhaweyto waxaa jira nin gaala oo dhintay oo mulxid ahaa, nin mulxid ahaa oo scientist ahaa oo Ingiriis ahaa oo weliba shalal qabay oo la odhan jiray Stephen Hawking ayaa jira. Ninkaas su-aalo badan baa dadku naga soo weydiiyey. Dad badan oo dhalinyaraha Soomaaliyada oo yacnihii dadka cilmiga maadigaa jecel iyo qaar ku dhuumanaya oo waxay hadda dhalinyaro badanoo waxaa jirta diinta ka ridowday oo maaratay Soomaaliya oo meelo kala duwan joogta. Marka dhalinyaradaasi dhalinyarada kale ayaa waxay ku taxriidiyaan iyagoo xagga cilmiga maadigaa ka soo maraya. Cilmiga maadiga ah in dadku bartaan gaal iyo islaamba si nolosha adduunyadu u hagaagto oo caafimaadka la horumariyo, teknolojiyada la horumariyo, nolosha in la horumariyo, diinteenay ka mid tahay. Shantii aayadood Qur-aanka ugu horreeyey in cilmiga la horumariyo bay nebiga maaratay loo sheegayoo waxaa la yidhi: "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Saas baa lagu yidhi. Magaca rabbigaa akhri baa la yidhi, rabbigaagii ku baray, alladii callama bilqalam, dadka baray iyo adigaba qalamka wax lagu qoro, callama alinsaana maa lam yaclam, dadka baray waxaanay garanaynin. Maanta tiknolojiye kasta, wax kasta oo cusub, Ilaahay baa ay fadligeedu u noqonaya. Marka aqoontii ninkaa physicianka ahaa, fisigiiska ahaa, ninkaa fisigiiska ahaa aqoontii Ilaahay halkuu ugala noqon lahaa, ninkaasi wuxuu yidhi: "Ilaah intaanu cirka u baxnay baanu soo weyno." Mulxid buu ahaa, wuxuu odhan jiray Ilaah ma jiro. Ninkaasoo kale ma loo ducayn karaa oo ma lo odhan karaa cilmigii uu ka tegey yacni daraaddii ha loo duceeyo? Maya, looma ducayn karo. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ihi: "Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa." Ilahay uma dembi dhaafo qofka u shariig yeela, ila ninkani mushrik buu ahaa, mulxid buu ahaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Intaa dembiga gaalnimada wixii aan ahayn hadduu ku dhaco waa loo dembi dhaaf. Ilahay dembi dhaaf baa Alle loo weydiin karaa, raxmad baa loo weydiin karaa. Ilah aayad kale wuxuu yihi: "Maa kaana linabiyin waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin." Ma habboona nebiga iyo muuminiintu inay dembi dhaaf weydiiyaan mushrikiinta, walow kaanuu maarata uli qurba, haba ahaadaan qaar qaraabo ah, aabbaha iyo hooyada, min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim, markay u caddaatay inay yihiin gaaladu annahum asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima. Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisina waxa weeyaan uswa xasana inoogu sugan. Markii ay yidhahdeen, id qaaluu liqowmihim ina buraa'au minkum wamaa tacbuduuna min duuni illahi. Ibraahim iyo jamaacadii rumaysay waxay qoomkoodii mushrikiinta ku yidhahdeen: "Beri baanu idinka nahay idinkii waxaa caabudaysaan ba Ilahay sokadii. Kafarnaa bikum, waa idinka gaalown. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawata walbagdaa." Annaga idinkana cadaawad xagga diinta ah oo caqiidadaabaa inoo dhexaysa. Ama xagga adduunyada, haddaanu qofku muxaarib ahayn oo ku dilayn, inaad jaamacadda wada barataan, inaad la nolosha la shaqaysato, in yani nolosha adduunka la wada camiro, wax dhibaati kuma sugna, wax dhibaati taas kuma sugna, kuma sugna taasi, wax dhibaati kuma sugna. Marka guud ahaan arrinta ku saabsan gaalkaa, gaalba ma loo ducayn karaa geeriyooday? Arrintu waa ma banaana. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waala alihi wasaxbi wasalam wuxuu yidhi: "Istaadantu rabbi, Rabbigay waxaan weydiistay in aan hooyaday u dembi dhaaf alla weydiiyo oo waa ii diiday." Nebiguna waa ooyey: "Ilaahay waa ii diiday hooyaday inaan dembi dhaaf alla weydiiyo. Waxaa kaloon Ilaahay idanka weydiistay an yaadana lii maaratay an azuuraha, inaan qabrigeedii soo ziyaarto, oo fa adina lii, wuu ii ogolaaday inaan qabrigeeda soo ziyaarto. Marka nebiga hooyadina waktigii fadrada ee dadku ay, maxaan ku dhahdaa, shirkigu uu faraha badnaaye nebigaan lasoo dirin baabay dhimatay. Marka qof kalena maxaad umalaynaysaa? Qof kalena maxaad u malaynaysaa? Nebiga sal ly slam Abu Daalib markuu dhintay waxaa lagu yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa." Marka arrintaas qof gaal ah marnaba dembi dhaaf alle looma weydiiyo. Subxaana Allah, marnaba dembi dhaaf alle looma weydiiyo, mana banaana, mana banaana. Dhalinyarada arrintaa ku dhacdayna maaratay waa hawaraac. Ilaahay haw toobad keenaan, Ilaahay haw toobad keenaan. Gaalada waxaa loogu ducayn karaa markay nool yihiin hidaaya, hidaaya. Allaahuma hdihim baad oranaysaa, Ilaahu soo hanuuni. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, Ilahay wuxu uhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Markii Ay nebiga dakhreen ee dhibeen ee Daa'if uu aaday ee reer Daa'if ay soo dakhreen ee uu soo laabtay, malagii buuruhu yimi nebiga waxaa la yidhi yacnihii malagga buuraha isticmaalo hala burburiyo gebigoodaba. Rasuulku wuxu uhi bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaamihim man yaquul laa ilaha illa Allah. In aan malag ku salida iska daaye, ha noolaadaan buu ihi, waxaan ka rajaynaya dhabarkooda Ilaahay inuu iga abaaliyo qaar tawxiidka xambaaray Ilahay uu ka soo saaro. Nebigu marka saasuu u raxmad badnaa. Nebigu sal ly slam gaalada wuxuu ugu yeedhi jiray in Ilaahay subxana wa tacala uu naarta ka badbaadiyo. Wiil yar oo yahuudi oo nebiga u shaqayn jiray oo nool ayuu nebigu booqday isagoo xanuunsanaya oo yataqacqac, naftiisu ay isgurayso. Markaasaa wiilkii yaraabuu nebigu ugu yeedhay Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo rasuulka rumayntiisa. Wiilkii yaraabaa aabbihii eegay. Wiilkii yaraabaa aabbihiina marka nin wuxuu ahaa nebiga jecelo, dee nebiga ixsaankuu sameeyey buu arkaya iyo siduu soo booqday wiilkiisuu ugu shaqeeyey nebiga iyo markaasaa wuxuu nebigu ninkii ku yidhi yahuudiga ahaa wiilkiisii, adic Abalqaasim, Abalqaasim wuxuu kuugu yidhi dheh dheh buu ku yidhi. Marka nebigii wuu laqamay wiilkii, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Dabeedna rasuulku wuxuu yihi alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Waxaa maaratay mahadle Ilaahay naarta wiilkan yar ka badbaadiyey. Wiilka yari marka ilaa abawaahu yuhaawidaan aw yumajisaan aw yunasiraan, labadiisa waalid buu hadhow ama Yuhuudi ka dhigaya ama nasraani ama majuusi ka dhigaya. Saasoo kale Abu Hureyra oo hooyadii ku adkayd Abu Hureyre nebigana caayi jirtay, rasuulku sal lla slam Abu Hureyra ka codsaday seexankii isaga ku taalla inuu hooyadii u duceeyo. Markaasaa rasuulku wuxu uhi allahuma hdi ummi Abi Hureyra buu rasuulku yidhi. Markuu laabtay Abu Hureyra wuxuu helay hooyadiioo qubaysanaysa oo le isug, oo markay maaratay soo baxdayna maaratay way shahaadatay oo way rumaysay. Ducadii nebigana waa la aqbalay sala allahu alay wasalam. Marka nebigu wuxuu ugu ducayn jiray gaalada hidaaya. Ha reer Thaqiif markii saxaabada ay laayeenee leebabkoodii ay yanihi min xadiisi Jaabir ayaa saxaabadu waxay ya rasuul Allah axraqatnaa nibaalu Thaqiif, Thaqiif gantaalahoodii iyo gamuunkoodii baa na laayay, fadcu llaha calayhim, maartay fadcu llaha calayhim, habaar. Markaasaa rasuulku wuxuu uhi allahuma hdi Thaqiifan, ilaahu Thaqiif nimanka la yidhaahdo soo hanuuni. Hadda muxaaribiin baa nebiga xataa way la dirirayaan. Mar kalena sunanka waxay wariyeen rasuulka sal ly slam, waxay sunanku wariyeen rasuulka sala allahu alayh wasalam in rasuulka waxay wariyeen Uxud markii dagaalkii Uxud uu socday nebiga sala allahu aleyh wasalam, dagaalkii Uxud markuu socday nebiga sala allahu alay wasalam, in saxaabadu markii saxaabo badan la laayay ay yidhahdeen alaa tadcu calayhim ya rasuul Allah, gaaladan miyaad habaarayn? Oo rasuulku yidhi inamaa bucistu, maxaan ku dhaha maaratay, maxaan ku dhaha daaciyan, waxaa lay soo saaray inaan dadka xaqa ugu yeedho, walam maaratay ubcath, layma soo saarin an akuuna lacaana, inaan dadka nacdalo oo naxariista Ilahay ka fogeeyo. Intaas baan maanta kusoo gebagabeynayna. Marka qofka hidaaye waa loogu ducayn karaa. Dadka gaalada ah ee muxaaribiinta ah ee nala diriraya ee muslimiinta laynayana waa la habaari karaa, haddii marka habaar mooye wax kale aan la iskaga celin jirin. Ilaahay nebigu wuu habaari jiray gaaladu marka ay maaratay nebiga dhibto sala allahu caleyh wasalam. Magacyadooda qaar badan oo uu habaarayna maarata waa tii qaliibkii Beder lagu guray ee Ilaahay laayay subxana wa tacaala. Inahaasaan kusoo gebagabeynayaa ducada gaalada. Dadka gaaladee nool hidaayo iyo hanuun baa loogu duceeya, adduunyana waa loogu duceeya. Rasuulka adduunyada dhib ma leh. Rasuulku wuxu uhi low kaanat dunya cinda Allahi, maxaan ku dhahdaa, low kaanat dunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata ma. Gaalada wax ku tarta ilaahu adduunkiisa u kordhi waa la odhan karaa. Saxaabadiina way u duceeyeen. Cuqbata ibnu Caamir iyo nin buu u duceeyey nasaare ah oo maarata ixsaan badnaa oo yihi Ilaahay maarata intuu salaamay buu calaykum assalam waraxmatullah yidhi, wuu ka daba tegey. Ninkiibaa addoonkiisii baa ku yidhi ninkani gaal buu ahaa, aad raxmada ugu ducaysa. Markaasa wuxu uhi war raxmada adigu shaqo kuma lihide, Ilaahay maalkaaga ha kuu kordhiyo buu yihi, ubadkaaga ha kuu barakeeyo. Marka gaalada adduunka qofka gaalka ixsaanka kuu sameeya adduun waa loogu ducayn karaa, hidaayana waa loogu ducayn karaa iyo Ilaahay diintiisa. Laakiin hadduu gaal ku dhinto macnaa looma duceeyo oo naxariis alle loogama duceeyo, maxaa yeele Ilahay baa ka xarimay jannada. Ilahay baa ka muxaaribkee kula dirirayana waa la habaari karaa. Inahaasaan maanta ku gebagabinayaa. Wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Qolada beejka diinteena waa naseex intaydaan ka bixin dhammaan sheergareeya. Ilahay idin barakeeyo. Jazaakum allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin iyo gabdhaha banaatulmuxsinaadba.